نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, kelimadda ku saabsan aafaat lisaan waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran. Waxaa laa shaka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey shaksiga nicmooyin fara badan, nicmooyin aad iyo aad u fara badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Nicmada ugu weyn marka laga reebo Islaamka oo ah nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shaksiga siiyey, nicmooyinka la siiyey waxaa ka mid ah nicmatu annutq billisaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhawaaq meel uu ku dhawaaqo oo uu ku hadlo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Lisaanku marka waa hub shaksiga la siiyey oo laba xad leh. Haddii marka hubkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ou ku isticmaalo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida inuu Qur'aan ku akhriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikri loogu dhowaado midka ugu weyn ah, kadalika alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inuu macruufkii ku faro, munkarkii ou reebo, madluumkii ou uu gargaaro, haddii saa uu u isticmaalo, waxa weeye shay madluuba oo laga rabay ayuu la yimid. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shukriyey nicmadii uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii uu u isticmaalo nicmadaas Ilaahay uu siiyey, ou u isticmaalo fii taacati shaytaan, shaytaan inuu ku adeeco, dadka muslimiinta inuu ku kala geeyo, in uu been ku isticmaalo, inuu shahaadatu zuur ku isticmaalo, inuu ku isticmaalo namiimo, kiiba, waxyaabaha muslimiinta acraaddooda inuu ku duro, haddii arrinkaas oo u isticmaalo oo ah wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay, wuxuu noqonaa shaksi la yimid wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay. Wuxuu noqonaa nicmadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey mid ku kufriya ayuu noqonaa.
Lisaanku marka aafooyin fara badan ayuu leeyahay. Aafooyinka ugu waaweyn oo culummadu ay sheegaan waa aafatu lkalaam bilbaatil, in shaksigu uu baatilka dhex dabaasho oo uu baatilka dhex galo. Kadaalika aafada kale waxaa ka mid ah oo iyaduna aafooyinkooda waaweyn ka mid ah assukuut can ilxaq. Adiguna iyaduna waa aafo in shaksigu xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray oo inuu caddeeyo ay ahayd uu ka aamusay. Marka midka ka aamusa xaqa waa shaydaan akhrasa wey. Haddii xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rabay inaad caddaydo aad ka aamusto, waxay dhaheen waa shaydaan akhras ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuub ka galay. Waa mid muraa'i ah oo dadka istusaaya, kadaalika mudaahin ah oo haddii marka uu xaqii ka aamuso asagoo naftiisa ka cabsanayn, haddii maalan naftiisa in la diloo kale uu ka cabsanayo, waa shay u keenaya in arrinkaa uu sameeyo, laakiin asagoon ka cabsanayn xaqii inuu ka cabsado maaha. Kadaalika midka baatilka ku hadlaaya asaguna waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyo wey. Lisaanka marka aafadihiisu waa aafooyin aad iyo aad khutuura u ah, maxaa yeelay shaksigu waa mid awooda in uu iska ilaaliyo, inuu ka fogaado waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay, sida dulmiga, sida zinada, sida waxa weeye sariqada, sida khamriga. Kadaalika inuu muxaramaadka fiiriyo. Waxaa laga yaabaa shaksigu inuu iska ilaali karo oo uu ka fogaa karo, laakiin waxaa sacab ah oo aad iyo aad u adag inuu shaksigu ka dheeraado oo uu ka fogaado oo uu iska ilaaliyo waxyaabaha carabkiisa uga hadlayo. Waxaa laga yaabaa shaksiga in lagu tilmaamo inuu yahay min ahli addiin, inuu yahay min ahli الzuhd, inuu yahay min ahli alcibaada inuu yahay, laakiin uu ku hadlo kelmado Ilaahay subxaanahu wa tacaala caro gelinayo oo markaas uusan u fiirsan, oo laga yaabo hal kelmo uu ku hadlo inay adduunyadiisa iyo aakhiraba ay halaagto oo ay naar dhex gelido oo naar ay tiimbido oo uu ka fogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ka fog siday u kala fog yihiin mashriqa iyo maqribka, oo naartii uu ku tiimbado wax loo socaayo wax ka badan 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo wax ka fog inuu naarta dhex tiimbado hal kelmo oo waaxido ah oo shaksigii uu ku hadlay. Nacam, waxaad arkeen nin mutawaric ah oo fawaaxishta iyo dulmiga ka fogaanaya, haddana carabkiisa waxyaabo fara badan uu jaraayo oo uu ku dhacayo acraaddii muslimiinta, acraaddii dadkii noolaa, dadkii dhintay, oo uusan u aabalyeelayn waxa uu ku hadlaayo oo uu sheegaayo uusan u aabayeelayn. Nusuusta kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam in fara badan ayay ka digeen arrinkaas, oo waxay amreen in la xifdiyo carabka oo waxyaabaha carabka ku hadlaayo Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay in laga fogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay in shaksiga kelmad kasta oo uu ku hadlo in la qoraayo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Shaksigu hadal kuma hadlo ilaa mid ilaaliya oo waxyaabaha uu ku hadlaayo qora oo tiriya ayaa jira oo xifdinaya. Marka kelmad kasta oo aad sheegaydo waa inaad ogaataa inay tahay kelmad la qoraayo oo maxsuubo ah oo waxa weeye la xisaabayo. Kadaalika axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayay arrinkaas uga digtay. Waxaa ka mid ah maa habata fi saxiixayn min xadiisi Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi: qultu yaa rasuula Allah, ayu lmuslimiina afdal? Muslimiinta kuweeda ugu fadliga badan? Yaa ugu fadli badan muslimiinta? Kuwooda fadliga badan waa kuwee? Nebigu muxuu ku jawaabay calayhi الsalaatu wasalaam? Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, ayuu nebigu ku jawaabay calayhi الsalaatu wasalaam. Muslimiinta waxaa ugu fadliga badan midka gacantiisa iyo carabkiisa waxa weeye muslimiintu ay ka nabadgalaan. Arrinkaa wuxuu kutusaa marka in shaksigu carabkiisa uu xifdiyo oo uu ku xifdiyo wax khayr ah, wixii sharana uu ka fogaado. Kadalika fi saxiixayn waxaa ku sugnaaday min xadiisi Abi Hurayrata radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina alcabda layatakallamu bilkalima min ridwaan illaah laa yulqii laha baalan yarfacu allahu biha darajaat, wa ina alcabda layatakallamu bilkalima min sakhat illaah laa yulqii laha baalan yahwi biha fi jahannam, aw kama qaala annabiyu calayhi الsalaatu wassalaam. Waa hadal aad iyo aad cadiim u ah oo la rabo shaksi kasta oo muslima inuu ku tadabburo. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam addoonku inuu ku hadlaayo kelimo oo Ilaahay yacni loogu dhowaanayo, Ilaahay uu raalli ka yahay, laakiin markaas aysan la ahayn kelmad weyn, aysan la ahayn kelmad weyn lama ahan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu kor qaadaa darajaad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kor yeelaa. Cagsigeeda waxa weeye in nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu shaksigu ku hadlaayo kelimo, waana maxal shaahidkeen. Kelimo waa kelimo waaxida, ausanna u aabal yeelayn markuu ku hadlaayo, laakiin ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu naarta ku ugu hoobanayo kelimaddaas darteed. Axaadiista qaar waxay sheegayaan, riwaayadu waa fara badan yihin, wax ka badan 70 khariifan inuu naarta hoos u gelayo. Bisababi maada? Bisababi kelima waaxida. Kelima waaxida ayuu halkaas ku galay. Kadaalika waxaa ka mid a axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam oo arrinkaa ku soo aroortay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, kamaa fi saxiixayn min xadiisi Abi Hurayrata radia allaahu canhu: man kaana yu'minu biاllah walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Axadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo maalinta aakhiro rumeeyey, yaa khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Carabkan Ilaahay uu ku siiyey oo nicmada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo weyn oo kuu galladaysta ah, waa in aad ku hadashaa khayr, haddii kale aad iska aamustaa.
Kadalika axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah, kama fii saxiixi Albukhaari min xadiisi Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man yadmanu lii maa bayna laxyayh wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa ii ballan qaadaya, bimacnaa yaa ii kafaalo qaada oo ii damaano qaada. Riwaayado fara badan yihin: man takafala, man yatakafalu lii, man yaxfadu oo man xafida, yacni yaa ii xifdi kara, yaa ii kafaalo qaadi kara labadiisa daan. Yacni laxyihii waxaa loo jeeda bimacnaa labadiisa, labadan yani cadmood wey, lafood, labada lafood oo afka uu u dhaxeeyo wey. Labadaas lafood waxa u dhaxeeya oo labada jaanib oo afka loola jeedo oo loo afka ah, yaa ii xifdi kara. Kadaalika yaa xifdi kara maa bayna rijlay oo loola jeedo farjiga, oo aan u ballan qaadaa inuu janno galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kafaalo weyn wey. Wamaa yantiqu cani ilhawa, nebiguna waxa waa isagama hadlee, waa waxyi, waxyi wey. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa ku soo dejiyey. Wuxuu ballan qaaday inuu shaqsigii labadaas arrimood xifdiya in uu jannada gelayo. Kadalika fii saxiixi Muslim, haddii aad rabto caaqibada lisaanka iyo caribku meelaha shaksiga uu geynayo, halaagga uu geynayo, bal xadiiskan u fiirso. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Jundub radia allaahu canhu. Jundub wuxuu sheegay in nebigu calayhi salaatu wasalaam ou nin ka sheekeeyey reer Banu Israa'iil ahaa. Ninkaasu wuxuu yidhi: wallaah laa yakfiru allaahu lifulaan. Waa kelma cadiima, kelmad aad iyo aad u weyn wey. Wallaahi laa yakfir allaahu lifulaan, fulaan Ilaahay uu dembi dhaafi maayo, ayuu yidhi. Kelma cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man aladii yata'allaa calaya? Midka ku dhaaranaya dushayda waa kee? Anlaa akfir lifulaan. Midka ku dhaaranaya inaanan hebel aana u dembi dhaafayn waa kee? Fainii qad gafartu lahu wa axbadtu maada wa axbadtu camalak, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Hebel Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waa uu dembi dhaafay, adiga camalkaadiina waa buriyey. Haa, camalkaadi wuu buriyey. Maxaa Abu Hurayra wuxuu leeyahay markii xadiiskan loo sheegay oo uu wariyey, ninkaasu wuxuu ku hadlay kelima waaxida, waa hal kelimo oo aakhiradiisii dhan baabi'iday, aakhiradiisii oo dhan waa ay halaagtay, waa ay baabi'iday hal kelmo oo uu ku hadlay. U fiirsada marka cawaaqibta iyo aafada ay uu leeyahay carabku. Hal kelmo oo aa iska tiri caadi oo adiga markaas aan wax weyn kula ahayn, imisa oo isaga hadalnaa hadallo aan loo fiirsan, imise kelimo ayaan iska sheegnaa oo aan loo aaba yeelin, oo laga yaabo inay tahay kelmaddii ku halaagi lahayd. Sida ninkaas aakhiradiisii oo dhan wuxuu ku waayey oo uu ku halaagsamay kelima waaxida qaalahu, hal kelime oo uu yidhi oo ah inuusan wax uusan xaq u lahayn oo asagu uusan lahayn inuu ku hadlay, haa, oo uu yidhi fulaan Ilaahay buu dembi dhaafiyey. Ma waxaa laga yaabaa inuu ku arkay Macaasi iyo dunuub oo markaas kelmaddaas uu ku yidhi. Waxaa ka mid ah axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyo arrinkaa ku tusayda maa habata fii sunani Atirmidi min xadiidi Cuqba qaala, wuxuu yihi: "Qultu yaa rasuula Allah, man najaah?" U fiirsada, badbaadadu maxay tahay? Man najaah? Axad kasta oo annaga naga mida wuxuu rabaa inuu badbaado, inuu aakhiro badbaado. Wuxuu rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo oo naartiisa uu ka badbaado oo waxa weeye jannadiisa uu galo ayuu rabaa. Nebigu waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Man najaa?" Najaadu maxay tahay? Badbaadadu maxay tahay? Nebigu muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Waa hadal fudud, laakiin yasiirun calaa man yasarahu Allah. Wuxuu u fudud yahay shaksigii Ilaahay u fududeeyey jalla wacala. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Amlik lisaanak walyasac fii beytuka wabki calaa khadii'atik." Ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: carabkaada hano, carabkaada iska qabo, waxa aad ku hadlaydo iska fiiri, khayr ku hadal. Haddii aadan khayr sheegayna, nacam, iska daa. Xataa culammadu waxay dhahaan, Annawawi wagayrih, haddii hadalka xataa ou ixtimaalo khayr iyo shar ayuu ixtimaalaa labadaba, waxay leeyahay isaga tag, isaga tag, iska badaa. Hadduu uu shar maxdiya ou yahay iska day, hadduu xataa ixtimaal geli karo iska dhaaf. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Amlik lisaanak", carabkaada qabo oo qabo, nacam, beydkaaduna waasixa kuu noqdo. Wabki calaa khadii'atiga, dembigaadana ku oy, macnaa naftaada xisaabiyo, dembigaada la soco. Ilan naftaada la dembigaada dad xisaabido, waxa weeye wanaag ayaada gaare adugu xasanaad. Dada waxaa laga yaabaa inay maanta dhan arrimo waaweyn u samaystaan inay xasanaadka xisaabiyaan. Xasanaadkaadu hal shay ka dayuci maayee, dunuubtaadu ma xisaabi kartaa iyo sayi'aadkaada ma xisaabi kartaa? Laakiin khayraadkaada, khayrkaadu waxa weeye kaa dayacay mooye. Aafatu lisaan marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad u weyn oo la rabo shaksigu in uu ka fogaado ou ka dheeraado. Aafaadku meelo badan ayuu galaa. Aafaat lisaan waxaa ka mid a annamiima, namiimada ayaa ka mid a. Namiimada waa min aafaati lisaanay ka mid tahay, in dadka waxa weeye warka loo kala qaado si loo fasahaadiyo qabaa'il. Maxaa la isugu diraa oo dad muslimiina ay ku baaba'aan? War keliya oo la soo gudbiyo, war loo kala qaado keliya ayaa intaasoo fasahaada ka dhaca. Kadalika aafaat lisaan waxaa ka mid a alghiiba, waxay ka mid tahay waxyaabaha carabka oo dad badan lagu fasahaadiyey. Waxaa ka mid ah alqowlu cala Allah bigayri cilm, in shaksigu waxuusan cilmi u lahayn oo uga hadlo. Hadaa aafat lisaan. Ama ha noqoto beentaasu been Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galay, ama ha noqoto been rasuulka laga galay calayhi salaatu wasalaam, ama ha noqoto been caam ah, ha noqoto waxay rabta ha noqoto, kulligood waxa weeye aafada keentay waa allisaan. Aafada oo ay ka timid waa carabka. Aafaat lisaan waxaa ka mid a shahaadatu zuur, zuur iyo been, inaad zuur samaydo oo waxa weeye been aad camdan u samaydo oo markhaati fur beena Si dad badan ay sameeyaan, nacuudu billaah. Waxa weeye maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah carabka u sabab. Hada min alkabaa'ir. Waxaa ka mid ah alqadfu, waa aafat lisaan, in dad muslimiina aada maanta dhan qadfido, gabadh muslimada oo cafiifada aada qadfido, kulligood asbaabta ay ka timaado waxa weeye waa min allisaan. Waxaa ka mid ah alkhusuumaat, doodaha, aljidaal walmiraa fi lbaatil, kulli lagu sameeyo waxaa sabab u ah, waxaa u sababa allisaan, carabka ayaa sabab u ah. Waxaa ka mid ah badaa'at lisaan, carabka xun oo shaksigu kalaam xun maantana uu ku hadlo oo aad u liita. Ilaahay hadallada xunna ma jeclo, laa yuxibu allahu aljahra bisuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahri iyo xumaato in lala jahro Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid jecel maa. Carabkaada marka dad badan soo arki mayid, maantana hadday hadlaayaan wax kelmad xun ah waxaan hayn ku hadli maayaan. Haa, waxaan hadlayn kelmad xun waxaan ahayn ku hadli umaayo maanta dhan, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Badaa'at lisaan, marka lisaankii hadalka xun iyo hadallada fuxshiga, hadallada baatilka oo liita, kulligood maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah allisaan. Marka waxaan isku dardaarmaynaa in aynu xifdinno carabkeenna inta aadan qabriga aadan gelin. Waxa weeye wakti waxaa kuu soo socda wixii aad soo guratay markaa adduunyada joogtay lagu xisaabinayo, oo ugu weyn yahay carabka. Carabkan wixii uu kuu keenay ayaa la xisaabinaya. Inta marka aadan arrin aadan gaarin, naftaada hadda xisaabi oo carabkaada la soco, waxa uu ku hadlaayo la soco, oo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye mar walbaba hortaada keen, oo uu ka mid yahay man kaana yu'minu biاllah walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Haddii shaksigu xadiiskaas iyo waxyaabaha lamidka ah ou mar walba ku socdo, wax fara badan waa uu ka badbaada. Waxaynu isu dardaarmaynaa marka in carabkeenna aan xifdinno, waxyaabaha xuunka aan ka xifdinno. Mowduucu aad uu u dheer yahay, laakiin waxaa kaaga filan inta axaadiis oo la sheegay oo ku tusayda khuduurada ou carabku leeyahay ayaa waxa weeye kaaga filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in carabkeenna uu noo xifdiyo oo uusan sabab u noqon mid naarta aan ku galna, uusan sabab u noqon ee uu u noqdo sabab aan ku galno jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan ku gaarno Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaashihiisa. Intaas ayaan ku soo gaabinaa. Ilaa huna, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka wa atuubu ilayk.